Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamwaaniya mar kale, waana barnaamijkii ka faa'iidaysa dabiibka. Faa'iidaysi wanaagsan, soo dhawaada. Haye, codsiyada dhoodhoojinta loo rabo ka faa'iidayso, inaba caadi maaha. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco, aamiin. Aniga inaan wax dabiici idinla jeclahay waa ogtihiin aanu malaynaa, sax? Ama wax marna daryeelkaa rabtaan quseeyo, marna nafaqa idin leh, marnana aan wax idiin dhibaynin oo waad ogtihiin. Hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaa, sababta oo ah dadka isla tacaalayo ee reer dabiib reer dadaal qaar baa iscaateyn rabo. Caatadina waxaa la yidhi caato caafimaad leh. Soo dhawaada, welcome, Allah keeno. Saaxiibayaal, haya, halkan waxaan ku hayaa daryeel. Daryeelkan waa super nafaqo, okay? Ma aha fitamiin toosa, laakiin waa wax markaa qaadanaysid nafaqana leh ama fitamiinaadna leh, caatadana kaa caawinayo. Allahana caawiyo dhammaanteenba. Soo dhawaada. Daryeelkan gabar uur lama qaadato. In fact, gabar uur lamaba isma dabiibto oo dhanka caatada iskuma dabiibto. Jimicsiga waa la yareeyaa, socod bes aa lagu ogol yahay, iyo adoo weliba dhakhtarkaaga la tashto. Socod dheer lama rabo, iyo dabaal gentle ah markaad 6 bilood dhaafto, I think. Ilmahaagoo mujuqa boodbood maya. Okay, daryeelkan marka aad iyo aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay weight controlka. Okay, weight loss wuxuu imaanaa markaa qudaarta iyo jimicsiga iyo masaajka iyo calool bixinta, khayraadkaasoo dhan markay israacaan buu daryeelkaana ku anfacaa. Okay, waxaa ku darsan kartaa yogurtka, waxaa ku darsan kartaa boorashka. Boorash waxaa jira la cabi karo oo like biyo biyo camal eh oo caano camal loo cabi karo, oo Soomaaliya waxaan ku jeclaa ani filfil in lagu daro, saasaan ku jeclaa. Caanaha loo badiyo, caadi loo cabo, waa markayna cunto culus kaa haynin, inaa wax cuntana xooga aad dareemaysid. Biyo kulul ama biyo qandac meel dheera waa ku qasan kartaa, waayo asiga caano camala. Okay, arrinka kale kaa caawinaya waxay tahay haddii gaas oo calooshaada ku jirana inuu soo baxo. So maalmaha aad gurigaaga adduunya ku nasanaysid isticmaal daryeelkan, waayo fo dadka qaar gaasaa calooshooda ka buuxo. Gaaska marka waa inuu soo baxo. Haddaadan dacdaacanin waa inuu dhanka kale u baxo. Iskool naqas iyo gaas. Kalmada kale waa ka yara xishoonaa, igu qaata. Haye, waa wax qudaara ama vegetarian ah. So yeah, nafaqadan waxaa sameeyaa la dhahaa wadanka loo yaqaano Germany. Marka waa laga yaabaa inaad farmasiyaasha ka heshaan, laakiin aniga Amazon link aan qaybta hoose idiin gelinaya. Haddii aad rabtay waaye, haddii aad rabtay inaad dhowr kiilo iska ridid, dabcan waa wax haddii aa aqrido dhinaciisa dambe ama dhinaciisa geesaha aa ugu tegi doonto fitamiinaad badan. So maaha wax marka aa iska isticmaalaysid wax daryeela aadan kala kulmaynin, maaha. Waa wax tabarna ku siinayo, caatadana kaa caawinayo. So waa kaa. Okay, ilaa intee laga cabi karaa? Intuusa yahay adiga kolley hal koob oo 400 ilaa 500 oo miligrama, nus liitra camala waa ka samaysan kartaa maalin walba. Gudihiisana waxaa ku jira half a kilo. Intuu la egyahay waa qiyaasi kartiin aan malaynaa. The container waa half a kilo, xoogaa fiican uu ku haynaya. Saa idiin sheegaba, adoo nuujinayo iyo adoo uur leh lama isticmaalo. Qof waayeela oo dhuubana ha siinin, laakiin qof raba inuu iska rido dhowr kiilo ama gaas caloosha ka buxo, sida caloosha dibiryada ama bloatedka ah, waa isticmaali kartaa. Gaaska markaa bixinaysid, daryeelo kalaa jiro gaaska caloosha ka sifeeyo ama la qaato ama weightkana kaa caawinayo. Waa idiin soo gelinaa insha Allah, dhagto ha idii taagnaato. Okay, arrinka kale, waxyaabaha caanaha dadka ku leh allergyga, okay, iska ilaaliya because caanaha ku jiro.
Okay, ama caano camal uu leeyahay, wax caano camal waa. Yaas way jirtaa dad leh markaa isticmaalaya aadaa u fuuq baxay. Marka yogurt ku jiro, soo caano oo dhan dadka xasaasiyaha ku leh ama yaree dhadhami ama iskaba dhaaf. Wax kaloo ka qayroon Allah kuu sahlo. Daryeela idiin diyaariyey oo geed ah ama fruit ah oo caloosha iyo gaaska nadiifiyo oo barnaamijkan ugu talagalay ka faa'iideysa inaa idinkaga faa'iideeyo. Laakiin shaygan waa qofka unan caanaha dhibin. Marka caanaha ku jiro waa caano geed ama soya milk ama soya ku jiro. So hadduu soya ku dhibo, faraha ka qaad. Haddii caano ku dhibaana, faraha ka qaad. Qudaarta ku jirto is way too fiber. Fiber means maadada dadka musqusha geyso. Marka waa high for dadka qaarkood. Waxaa laga yaabaa adoo caano geel cabay camal inaa u fuuq baxdo. So marnaba kulama taliyeen qof shaqaala oo 7da maalmood shaqeeyo. Xilliga aa fasax tahay ama break shaqada aa kaga jirtid, bilow. Marka horena inaad dhadhamisid way fiican tahay. Haddii aad reaction ku hesho sida diarrhea camal ama fuuqbax ama shuban zaa'ida, yaree, hal hal spoon ka isticmaal. Meesha marka kalood normalka tahay laba spoon, saddex spoon aa ka isticmaali karta, ama laba qaado, saddex qaado. Okay, weightka haddii uu kaa dhaco meelo aadan rabin, dad waxaa jira wejiga ka dhuubto laakiin xabadka iyo cududaha iyo bowdooyinka iyo caloosha iyo cayil ku hayo, nafaqadan waa qaadan kartaa, laakiin meeshay dadka maalin walba ka qaataan, isbuuca dhan adi hal mar ka qaado, waayo ma rabtid weightka inuu ka dhaco meelaada raalli ka ahayn. Okay, meesha meel dhiirigelin waaye, meel advice waaye. Barnaamijka inoo bilowmay waa ka faa'iideysa dabiibka oo marmar noo soo galo. Ila garay sheekada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ilmo yar ma la sii karaa? Ilmaha yar waxaa u fiican inaad qudaar siiso, adeegyo aan idiin soo geli doonana aad u bilowdaan, weliba adinkoo mar walba si gentle u sameynayo jimicsi. Okay, ilmaha weightka ciyoobow ka dhacaa waa haddii aan cunto qaldan la cunaynin. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Marka ilmaha mar walba ha kula ordinina in wax la isticmaalo weightka looga dhimo. Wax simple ha ilmaha weightka uga dhimi kartaa, marna caafimaadna u leh, marna nafaqa u leh. Dhagtu haydii taagnaato. Daryeelka ilmaha teenageka weightka boobay ama cayilka boobay waa inuu soo gelinaa. Ila socda insha Allah. Okay, haddii adoo isticmaalaya shaygan Ilaahay ilmo kuu gunto, intiina reer dabiiba, maxaa talaa? Waa joojinay leh, automatically waa iska joojinay, dhib kale ma jiro. Qof waayeela oo cayilan mala siin karaa? Waa jirtaa dad waayeela oo cayilna haayo oon kici karaynin oo weight in laga dhimo loo baahan yahay si caafimaad leh. Haa, waa sii kartiin insha Allah. Laakiin waayeelka sida saqiirka oo kale waaye, jirkooda jir daalan waaye. Saqiirka jirkooda jir cusub waaye, ma xamili karo wax kaste. Waayeelkana jirku waa jir daalan. Marka maxaa la sameeyaa waayeelka? Allaha dhadhan ugu dare, qudaartaa loo badiyaa. Okay, jimicsi haddayna ay geli karin oo jimicsigu dhibaayana, korka waa loo duugduugaa insha Allah. Daryeela idiin diyaariyey. Dad badanoo waxaa jiro sariir saaran ama si u naafa ah, dabiibkana inay ka faa'iidaystaan rabaan insha Allah. Marka daryeeladaas waa idiin soo socdaan, ogsoonaada Ilaahay idankiisa. Linka saddex linka hoos ku jirto waa amazon.com oo Amazon International ah, Amazon Canada iyo Amazon United Kingdom ama UK. Okay, xagee kaloo laga heli karaa dadka aanan ka adeegan karin aaladda? Dabcan kasoo fiiriya farmasiyaasha, laakiin ma ogi meel kaloo ka heli kartiin. Anigu Amazonkaasaan wax walba ka gataa waayaha. Marka laakiin farmasiyaasha ka fiiriya, maadaama shaygan uu yahay shay loo isticmaalo waxyaabaha nafaqada leh. Ma ku darsan kartaa caano caadi oo fresh? Ma ku darsan kartaa? Walaalaha dhahayo heer dabiiba inta badan su-aalo badan qabaan. Yes, waa ku dari kartaa. Smoothie waa ku dari kartaa, boorash waa ku dari kartaa, caadi biyaha filterka oo qandacna waa ku ruxa kartaa, kadibna waa cabi kartaa. Saa jeceshaa u isticmaal. Okay, wuxuu shaqeeyaa shaygan ama budadan ama powderkan, waxay aad u shaqeysaa markaad Qudaar badan qaadato, markaad cunno nafaqa leh oo qudaar leh qaadato iyo markaad jimicsi ku darto, Ilaahay idankiisa. Haddaad bariis iyo baastahaaga cunaysid, nafaqadaana aa wado, ma sameynin diet plan ee adiga kaa caawiyo caafimaadkaaga maada sameynin. Marka asiga lee ku ekaatay, asiga lee markaa ku ekaatidna oo cuntadaadii kale aa wadidna, weight badan inuu kaa dhacayo ma dareemi kartid. Marka haddaa caawisid, adigana waa dareemi, qaas ahaan dhexda ama caloosha aa ka dareemi. Haye saaxiibayaal, waa inooyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqadaana Ilaahay idankiisa qaybta hoose idiin taalaa. Intaa jeceshiin ka isticmaala, maalintii koob, labo, saddex xataa waa ka isticmaali kartaa, laakiin ku dabaq khudaaro badan. Hal mar haddaa isticmaashid, laga yaaba inaadan fuuq bax badan arag, isbedel badan xataa aadan arag, oo si gentle oo tartiib oo cayilka kaaga dhaco. Haddaa sii cabiri karto calooshaada, bowdadaada, garbahaaga, hadba halkii aa rabtay inuu weightka ka dhaco sii cabir, saa u ogaato daryeelkaa markaa bilowday inay wax iska kaa bedeleen iyo in kale, insha Allahu khayr. Marka dhiirigelin badanaa idiin soo wada oo dheefteeda wadato, ka faa'iideysa ah, dhagto idii taagnaata. Saaxiibayaal, waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Salaamu calaykum.